In Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Nushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday oo Dayax Dalnuurshe uu ataagareynaya, uu dhahay saas waa lacag iga xaday. Marka anuu ila soo hadlay, waxay dhahay, "Sundusey, waxaa samaysaa," way dhahay, "Sundusey, waxaa samaysaa, aniga dad badanaa saas idhahaaye, waxaa ii samaysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh. Adina dadku waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay." Waxaa dhahay, "Walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso." Markaas xataa YouTube-keyga sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan. Saxaafow, ani waxaan ka hadli karana maahan. Weligay gabar meel ka hadashayna maihi, weligayna kama hadlin. Walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, intaa afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaa afkaaga la jooge aa ku iri. Family dhexdiisana geli mayo, mana dhexgeli doono. Waxaan ku hadlaan maaqan, maxaan ku hadlaa, guys? Ninkan ma waxaan ugu doodaa qof ma aragtay masaakiin ah wux uu ka dhacay? Ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataagareeyaa oo taa meel soo fadhiistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin? Anaaba xoolo iga maqayin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la. See u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan? Kartidaa malihi ani aa meel kusoo fadhiista aa beenta intaa la eg aa ku sheego malihi. Ninkan wax oday iisoo duway, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiise ma furin, ma la hadlin, shib baa ka dhahay. Intaas hadal uma dhaafin. Ma garateen, guys? Ii dood oo cad oo maxaa ku dhaha, haddaa ii doodi weysidna si xunan kuula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa. Ma garateen, guys? Ani waxaan ku dooda ma hayay. Ninkaas asaga aa dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asagaa dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu doodo, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aadho ninkaas lacag muusa qaadana, iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin, guys. Ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin, anoona ka baqin, aana been sheegin. Ilaahay ii jeedo inuu xoolahayga iga qaatay, xoolahaygana 20% inuu jaran jiray. Ma garateen, guys? Aan ii sheegayaa.
Shuruudaha lagu xiray Sundus Ayaanle qaar ka mid ah ayay ahaayeen waxyaabaha hadeertan ay ka hadlayso Sundus Ayaanle. Gabadhan horto dhibaatada haysato waxaad dareemi karto ciddii YouTube-kan iyo marxaladiisa iyo qaabka maanta, yani waxaa weye dareenka goonida annaga maanta aan ula dareemayno, cid waxaan ku dhex jirto unbaa horta dareemi karto. Sundus Ayaanle gabar miskiin ah, hooyo miskiin ah, walaal miskiin ah oo maanta u baahan garab oo weliba u baahan in YouTube-keeda dib loogu soo celiyo. Sundus Ayaanle horta gun baa heshay, ma ayna helin xeerka dumarka Soomaaliyeed dad wax ka yaqaan horta ma helin. Waayo, Sundus Ayaanle hadday heli lahaayeen mise xitaa ay wax ka dhici lahaayeen dadyow wax ka yaqaano, gabar Soomaaliyeed oo walaasha oo kale ah oo booska hooyada oo kale mar yacni mararka qaarna aad u yara jilleecsatid oo u fiirisid booskaas, hadday maanta heli lahaayeen, qalbigoodu waxaa kusoo dhici lahaa: bal qofkan hadday booska hooyada mise walaasha ku jiri lahayd, bal ka waran, ilinteedana saa aragtay ma u daadan laheed ay kula tahay? Maya. Laakiin waxaa heleen Saxaaf oo gungun dhashay ah iyo Daahir Cabdulla Cali Sow, waxaa weye aakhira beel iyo adduun beel ku dhacay, oo maanta Sundus Ayaanle saddex jeer, saddex jeer dhali karo, saddex jeer, iyadoo waxaa weye la saddex jibaaray, dhowr iyo 20 jir markay tahay, waxaa weye saddex jibaar xitaa uu dhali karo, oo da-deeda shanaad afaraad xitaa uu dhali karo. In maanta waxaa weye gabadhaa yarta ah intii meel lasoo fadhiisiyaa la yidhaahdo, "Sundusay, laba mid aday ku gashaa." Waxyaabaha Sundus Ayaanle loo soo bandhigay ka mid ahayd, mise waad nagu tiraysaa mise waad naga tiraysaa, wax ka dhexay ma jiro. Sundus Ayaanle ceeb iyo fadeexo iyo bahdilid in yacni waxaa weye maanta loo soo bandhigaa waxay ka doorsatay gobonnimay ka doorsatay. Gobonnimadii ay doorsataa, laakiin meel cidlo ku turtay. Xaggay dhigtay marka?
Waxay dhigtay in maanta Malaysia ay xaaladeeda ku dayacan tahay, in guri keli xitaa ay maanta aysan iska bixin karin, oo gabdhihii la deganaa Malaysia ee waxaa weeye youtuberada kala ahaayeen ay ku jiraan, muxuu ahaayey, Amiiro Qurux oo mar dhow ay la heshiisay, ee muxuu ahaayey, Kiki Ladan iyo sidoo kale Saamiya, ayaa haddeertaan intay iskugu imaadeen ayaa gabadha ayada ah waxay isku dayayeen habeenba dhinac waxaa weeye meel yani waxaa weye ay dhigataa in loo daydayahay, oo gabadhan miskiinta ah xitaa guri kale xitaa iska dhaafe, maanta hadday damacdo inay bannaankaa istaagto, waagay waxaa weye confidence-ka qabtay oo YouTube-ka haysatayo, xitaa iyadoona YouTube-ka xitaa lacag kama soo gelin la dhaho, maanta 1000-ka doolar, $500, $2,000 ka soo gashaa, ee waxaa weye xitaa haaf laga sii dhigi jiray inta soo gashaa, waxaa weye inta bannaanka la tagtay wax ku cabi jirtay. Koob biya hadday u baahata maanta cad, maanta ma gadan karto. Cunug yar baa ka xanuunsan, hooyi aabbaa ku xariiraan, waalid baa soo wacayaan oo xaaladeeda la murugsan. Murugta ayada ay ka murugsan yihiinna ee usii dheer tahay faamilkii gabadha ayada ay gacanta ku haysay ee biilaysay ayada, waxaa weeye ay booska ninka ragga ugu jirtay, in maanta waxaa weye laga xayuubiyey oo la yidhi: "Sundusay, hadda wixii ka dambeeyo xitaa iska dhaaf in YouTube-kaaga lagu soo celiyey, maadaama aa shuruudihii lagu soo bandhigtay aad diiday, xitaa YouTube dambe xitaa ma furan doonto." Why? Because sababtoo waxaa la gatay wejigeeda, waxaa la gatay soodkeeda, waxaa la gatay suuradeeda, wax walbo Sundus ayaa ku saabsanaa la gatay, shakhsiyadeedaa la gatay, macnaha YouTube-ka laga iibsaday. Cid wax ka qaban kartana ma jirto. Sundus ayaa leh arrimaha mucjisada leh oo ilaa haddeertan aan la yaabana waxaa ka mid ah, Sundus ayaa le horto waxaa ku dhacda wax la yidhaahdo laba daran mid dooro. Sundus ayaa le waxay yani waxaa weeye muxuu ahay dhexda ka gashay kuwo mar ayada qaraabadeeda ah oo dhaheen: "Sundus ayaa leh maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay noo sheega." YouTube-keeda u baahan tahay. Sundus ayaa le YouTube-keeda waa loo soo celinaya, taa ka hadal ma laha. Maxaa kaloo jira? Wax kale ma jiro. Sundus ayaa le waa la wacay, waxaa la geeyey Malaysia, waxaa la yidhi: "YouTube-kaada xoog kugu soo qaadaynaa, Daahir Cabdulla Cali soo hawsas tegin, YouTube-kaaga yani waxaa weeye ha barbaryin, barya wax la dhahay ma jirto." Sundus ayaa le YouTube-keeda ayadoo intay Daahir u tegi karto, weliba qolkiisa tegi karto, YouTube-kii hal isi dhigi karto oo Daahir gacanta ku hayo, ayay macnaha waxay tiri: "Waxaan dooranayaa aniga reerkayga iyo dadkayga say ugu taliyaan." Reerkeedii dadkeedii raacday, reerkeedii dadkii ay raacdayna way wadeen, ceel dheer bay u qodeen, sidii Nabi Yuusuf calayhi salaam walaaladii ay ku sameeyeen oo kale ayay macnaha waxaa weye intay qabteen bay gabadha ceel dheer ku dhex rideen. Kadibna ilaa ay haddeertaan wadaan cid qaadato kasoo bixisaa la garan laaya. Cid intay wadaan qaadato gabadha ayada meesha kasoo bixis miskiinta ah ayaa la garan laaya, sababtoo ah gabadhan YouTube-keedii waxay u rafaadaysuu ahaa, waxay intaa u maraysuu ahaa, waxay gabadhan waxyaabo fara badan oo waxa weye qarinaysay inay qariso keenay ayay macnaha ka mid ahayd. Sundus ayaa le hadda maanta meel cidlay fadhisaa. Reerkeedii way dayaceen oo intay qaadeen bay Maleeshiya geeyeen. Saxaafkii wax waa laga qaadi waayey. Si hadalka u wadeen u wadeen, waxay kusoo gunaanudeen inay dhahaan: "Waxan waa sixirow, waxan waa kada waa kada, kan waa sidan, in xaggeen ku aragnay annaga markaan damacno inaan askar u keenno, markaan damacno yani inaan weerarno, waxaa weye xitaa annaga dhan gurigiisa aan u dhaqaaqi karin." Waxyaabahaasay keeneen. War sixir wuu jiraa oo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaaba loo dhigay, laakiin waxa jira waxay tahay horta waxaas inaad aamintaa, horta maskaxdaada ka saar oo aad noqotaa shaksi mar walbaba yani waxaa weye waxyaabahaas horta yani waxaa weeye mar walbo yani niyadiis ka saaraa. Isku day inaad yani noqotaa shaksi mar walbo Ilaahi subxaana watacaala aaminsan, dulmina in adiga lagaa galay inaad niyadda gelisaa oo aad tirahdaa: "Dulmi baa laga galay, xaqaygaan dhacsanaya." Gabadha miskiinta ah maanta xaqiiqatan horta waxay ku jirtaa yani cadow bay gacan ugu jirtaa. YouTube-keediina ma haysato, shakhsiyadeediina way luntay, oo dadkii baraha bulshada ku jiray maanta waxay u aaminsan yihiin maadaama ayada ay luus garaysay, uu Saxaaf waxaa weeye uu noqday yani winning sideka asaga, yani waxaa weye ay raacday. Dadka waxay aaminsan yihiin maanta in yani Sundus ayaan qabiil uu qaaday oo sumcaddeedi meeshaasi ku dilmatay, sumcaddeedii meeshaasi ku dilmatay. Hadda marka Sundus ayaan la Maleeshiyay ku silicsan tahay, Maleeshiya yacni garaaw ku tahay, Maleeshiya waxay ku noqotay qof.
Ayada dhanba u baahan in xitaa ummadda maanta, yani waxaa weye, muslimiinta ah inay maanta u gargaaraan reerkoodii ayada waxaa weye xabadka yani tumanayso reerkii, yani waxaa weye mar walbaba hogaankii ii hayaa. Heer waxay gaareen inaan Saxaaf annaga iyo Daar Cabdul Calis wax kama soo qaadi karnee, intii waxaa weye murugtan iyo waxaa weye YouTube-kii waxaan waxaa weye ay kaa baxayso, bishii waxaan kuu qorinaa intii YouTube aad ka heli jirta, lacagtaas kuu kaa dardaraynaa, waan ku siinaynaa muddo sanadaan ku siinaynaa, wixii ka dambeeya adiga yani waxaa weeye is waxaad munaafacsan lahayd raadso. Heerkaas baasha maraysa. Ilahi subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalka soo maraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.